Waardiyaha albaabka taagnaay xataa wuxuu mas-uul ka yahay act of criminality dhacay. Xataa adiga haddaad tahay nin albaabka taagnaay oo waardiye ahay, waxaa lagu dhahaa, "Why aa uga hadli weysay dhibka dhacay?" Let alone hadda madaxweynihii oo dhan oo stateka oo taagan ayaa dad dhan waxaa lagu sameeyey abuse of power lagu sameeyey, criminal waxaa lagu sameeyey, human rightskeeda laga qaaday. Marka waxyaabahaasoo dhanaa imaanaya. Marka buug haddii loo fiirsho, madaxweyne Deni iyo tiimkiisa waxaa la saari karaa maxkamad, oo maadaama waxay ogyihiin maadaama dowladda federaalka ee maxkamad saari karin, laakiin ay jirto Turkiga ay awood karayaan inay iyaga maxkamadeeyaan. Marka let's see waxa soo baxo ilaa next weekend ino waxa soo bixi doona ka baxay.
Bal kusii soco, waxaan raadinayaa qof kale sii Suldaan Sucaad sii.
Ilwaad iyo soo qabsada.
Doctoorka sii, doctoorka sii.
Anaa iskale.
Doctor Saalax.
Waa iga horeeya.
Ku soco, doctore. Yaale qofka hadda uma jeeda, aniga waxbaan fiirinayay. Hoose, okay, ku soco hoose ama waxa waaye Saalaxan ka wadaa tinki ninkay ku qoran tahay.
Yo, ma galaa, ma galaa.
Bal gal waayahay, raggaa kale mid ay ku jiraan. Ku soco, ku soco.
Radio tinki waaye, anaa iskale.
Ku soco, haddaan ku arkaa.
Ayaga gal waaye, isku soco waaye. Markaa
Kuma dheeran doono. Waa mahadsanta radio. Ni horta waxaa la qiyaasaa waxa meesha ka dhacaya dad ay ka suurtooda u xuman yihiin. Waxa waaye xanuunka qofka ma soo rito ilaa uu inta yaraan bahalka yahdo, asagoo wax yar virus yar ku bilaabo uu siyaado. Waxaan marka waa wax hore usoo jiray. Institutionkii dowliga ahay oo dhan iyo dowladnimadii Soomaaliya oo dhan ayaa la diidanay, iyadoo maaragtay qofku uusan go-aanka iska lahayn, dad kale iyo gacmo kale ay go-aanka iska leeyihiin. Marka nin loo go-aamiyo wax go-aan ma gaari karo. Marka problemka ugu weyn waxaasoo dhanba waa la sheegi karaa, laakiinse bulsho dhan ummadii Soomaaliyeed inta laga jaro oo maskaxdoodii laga tirtiro, soomaalinimadii iyo dhulkii iyo dad ahaantii laga tirtiro, oo casharada loo dhiga ay tahay aniga iyo annaga iyo ayaga keliya ay tahay, iskuulaadka ay kasoo baxaan oo arkaysid commentiga markaad aragtid, doodaha markaad aragtid, oo qofku uusan dalkii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya waxba uusan ka ogeynin, waxaa soo baxaysa wax sidaas ah oo qofka lagu doorto hebel yaa naga celi kara, muhiimadiisu aysan ahayn dal iyo maaragtay diin iyo soomaalinimo iyo dhaqan iyo midna uusan ku jirin. Waxaa ka suurtoobi kara wax kasta oo dhici kara. Waxaad ogaataa nimanka duurka ku jira ilmaha yararka inay inta qortaan ay brainwash ku sameeyaan, sababta waxaa la rabaa in fikradoodii laga tirtiro ilaa marka dambe asagoo bambo ku xiran guriga hooyadiis iyo aabihiisa uu ku dhex dilo. Qof kasta iyo group kasta iyo team kastoo meel kasta tagana ogaaw inaysan sharci ku shaqayn. Haddii gacmaha laga qaban maaqana aysan waxba yeelaynin, dadka iyo bulshada la joogtana maskaxdoodu aysan ahayn dad caadi ah. Marka haddii maanta oo dhan sharci lagala hadlo, haddii dowladnimo loo sharaxo, way adag tahay inaad maaragta ka dhaadhicido qof depression qaba, inaad inta dhakhtarka seexa tidhaahdid, inaad relax samaysid, inaad daawooyinka qaadatid, in lagu haayo ma ka dhaadhici kartid. Sidaasoo kale camal way dhacdaynaysaa. Marka waxawaaye waxaan waxawaaye waa dhibaato weyn oo maaragtay meesha ka dhacday in ciidan maamulka calankoodii wato oo calankii Soomaaliya saaran intuu markab Soomaaliya caawinayo, hubkii Soomaaliyeed oo ciidamadii Soomaaliya u saaran oo yaqaana wuxuu dariiskaas u gashtana uusan ka aqoonin waxba keliya.
Barrow, meesha gastiga taaba, meesha gastiga taaba hoos sooma arag, meesha labada madax gastiga ay ku qorantahay kalixi, markaasaan ku arki karaa. Hadda kuma arkee, raalaha ku soco.
Oo marka markabkii inta soo calankaas uu saaran yahay oo dhaqankaas sameeyo, oo nin dhan oo asagana maaragtay madaxweynenimo Soomaaliya usoo tartamay, midda uu maanta sameyna ay tahay waxaas, waxay ku tusaysaa heerka aan maaragtay ka joogno. Laakiinse dhib ma lahan. Waxaa la yidhaahdaa mijo dhooqa midba maraa la sugaa. Dowladda Soomaaliya si deganaan ah taxaddaa haddaan dhacda dhacdan waxna aysan dhicinna waxba lagama barto. Wax kastoo dhacaya waxaa la yidhaahdaa meel khilaaf ka jiro ama isqabsi ka jiro ama wax shaqa ka socota. Haddaan shaqa jirin isma qabanayna. Aniga adiga hadda maanta baalki haddaan meel kale joognona shaqa isku lahayn isma qabanayno. Waxaan ka doodayno aan joogayno waa waddankanaga siduu ku hagaagi karaa iyo waxa aan iskugu imaanayna, ma fahan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo shacabku ha ogaadeen dowladnimada Soomaaliya qof ma lahan, qola ma lahan, shaqsi ma lahan. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay. Muhiimadana waxay tahay waxa aan la siyaasaday karin biri iyo bad ilaalintiisu annaga noo taallaa. Wixii gudaha ahoo siyaasadda ah iyo kursi kala riixasho kale waa arrin kale. Marka ninka siyaasiga keliya oo rabo siyaasadda inuu u galo inuu ilmihiisa ku korsado, maalinta ay taagan tahay waxaa cabirkiisu oo yahay inuusan dhihi karin maya, waa qalad midda. Waxaa la rabaa qofka shacabka oo meeshiisu ka leeyahay, wadaadka imaamka oo khudbada akrinaya, waxaa la rabaa meeshiisa inuu ka daayo, yidhaa maya, Soomaaliya ma qabata midaasoo kale, ma ogola.
Ninka odagaa nabadoonka inuu yidhaa may uma qalanto in Soomaaliya oo intaa lagu shaabadaynaya dhibaato iyo dulinimo lagu shaabadaynaya maanta in dad maaragtay dowladnimo ama nidaam ka shaqaynaya ay maraakiib inta sugtaan hub u raran dowliya iska degsado oo shacab gacmahooda ogolo 2025-ta iyadoo la joogo. Dee waa wax ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya wax kasto. Marka wacyigelinta iyo dowlad barka wax walba in la sheego. Danina wuxuu lamid yahay gabar neersis oo dhakhtar ka shaqaynaysa oo dhehaysa dadka anaa qalaya, dhakhtarku ma yaqaana sida dadka loo qalo. Waxawaaye waa inuu ogaado waxyaabaha uu samaynayo, uusan aqoonin bumba gacanta ka furan uu gacmaha ku hayaa. Qof kastana wuxuu qaadanaya waxa uu la yimaada jawaabteeda iyo xukunkeeda uu qaadanaya, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, waa la ogyahay. Ma ahan waagii la dhihi jiray sidaanay tahay wax walba itusoo itaabsii waayo waa recording. Nin kastaa wuxuu waddankan u geysto meelay ugu qoran yihiin documentary iyadoo ay u taallaa, si jiilka soo socda iyo kuwa dhala doona qarniyaasha jooga ay u ogaadaan meesha ay ka timid Soomaaliya. Marka aniga waxaan leeyahay arrintaasu arrin aad looga xumaaday ahayd, qof kastoo Soomaaliyada damiir uu ku jiro uusan qaadan karin. Waxawaaye baahida iyo uu u qabo hubka iyo waxa uu sheegayo wuxuu ku heli karaa sharafta iyo dowladnimada isagoo ka shaqeeya ayay ku heli karaan. Jagada iyo garaadaha uu qofku doonayana wuxuu ku heli karaa isagoo waddankiisa jooga. Laakiinse inaad dana dareed aad ka shaqaysid oo dadkaaga ay kaa gooyo Etoobiyaan iyo maaragtay Imaaraat, aad maaragtay caqligaagu intaa uu ku ekaado, waxba ma samaynayso. Marka waa mahadsantihiin, adiguna waad ku mahadsantahay sida maaragtay fikradaha wanaagsan iyo doodaha wanaagsan aad usoo gudbisid.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Salaam. War Cabdimajiidow, soo dhawow, waa ku arki waaye Barre Jamcaala kugu qornayda.
War raadiyo waa ku salaam raadiyo.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaam.
Ma laga horeeyaa?
Waa ku salaam Suldaano. Waa laga horreeyay, ninkii kaa horreeyay waa baxay, laakiin sii lahaa, laakiin bal ku soco hadda Suldaan intaan
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Radio Somali, adiga iyo madasha iyo dhammaantiina waxaa idin leeyahay salaamu calaykum. Horta waxaan rabaa inaan number one kaaga mahad celiyo madasha hadda aan noo qabatay oo ah dadka Soomaaliyeed inay u doodaan si civilized ah u doodaan wixii markaa qofka waxa uu aaminsan yahay. Qofka keliya ma ahan inuu iska waxaanan sharci ahayn markuu qofka ka doodo iyo waxa uusan cilmi u lahayn uu ka doodo. Kolley waa un wax iska noqonaysaa moogta baash way naga xumaanaysaa. Laakiin muhiimadda hadda arrinta taagan ee Soomaalida horta systemka, new systemka oo dowladda federalismka iyo awoodaha federaalka uu leeyahay iyo stateka yani awoodaha uu leeyahay, qofka markuu fahmo kadib uu wixii doodii la geli karaa moogta. Haddaadan ogeyn federaalka muxuu xuquuq u leeyahay, awoodaha keliya uu leeyahay federaalka muxuu yahay, statekana hoosha uu leeyahay keligiisa muxuu yahay, markii waxa la fahmo dan dooda waxay noqonaysaa dood micnaha marka laga doodo oo qofkan uu dareemo waxa saxa ah iyo waxa qaladka ah. Laakiin baasha haddii laisku dhex kariyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, wuxuu rabo iska sheega, kolley waxa adduunka shaqeeya ma ahan. Waxaan rabaa inaan pointiga hadda usoo laabto oo ah awoodaha federaalka waxyaabaha ay leedahay keligeed waa wixii markaa quseeyo qarannimada, ha noqoto hawada, ha noqoto badda, ha noqoto lacagta, ha noqoto waxyaabahaas waa awoodda federaalka keliyaha uu leeyahay, wax state shaqa kuma laha. It's like hadda markii diyaarad ay soo baxdo oo ay Jabuuti markay soo gaarto hawada, markay soo gelayso Soomaaliya, codsiyay dhiibanaysaa. Waxay leedahay Muqdisho, whatever authority meesha joogo, waxay leedahay waxaan soo approach garaynayaa hawada Soomaaliya. Ma dhehayso hawada qabiil hebel degan yahay iyo state hebel iyo lalama hadlo. Waxaa toos loola hadlaa state wadanka lala hadlaa, ayada awoodda iska leh hawada, maamulka hawada. Si la mid ah badda markii lasoo gelayo lama dhahayo Galmudug, baddii Galmudug aan soo gelaynaa iyo Puntland iyo Somaliland aan soo gelaynaa lama dhahaye. Waxaa la leeyahay waa Somalia territorial water ayaa soo gelaynaa, waa Soomaaliya iska leh, waa wax qabiil leeyahay malahan. Biyaha waa biyo Soomaali. Xuduudaha markaa soo gelayso, immigrationada aad face garaynayso waa federal, waa mina lacagna ma jirto oo leeyahay qabiil ama isdeegaan ama state leeyahay ma jirto. Marka dadku markay wax fahmaan kadib aa la ogaanaya yaa qaldan, yaa saxan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan nidaamka federalismka cusub aan qaadanay. Hadda shalay pagekayga Twitterka waxaan soo dhigay wasiirkii hore ee waxbarashada ee Cali Warsame, ee hadda yacni nin siyaasi ah ee xisbi ururna leh, ayaa 10 sano ka hor wuxuu yimi Minnesota, khudbaduu ka jeediyey. Khudbadiisa kolley waa kula soo wadeegaa radio haddaa fiirsato.
Wuxuuba leeyahayba annagu wax maamul goboleedna lama dhaho, maamul goboleedna maahin, waa dembi in loogu yeero maamul goboleed. Wuxuu leeyahay dowlad goboleedna ma nihin, annagu dowladaan nahay uu leeyahay, dowlad kale ku dhex nool. Waxaan nahay uu yidhi dowlad dowladda Soomaaliya ku dhex jirta. Marka waa laba dowladoodaan nahay uu leeyahay. Marka dacni wacnaha dadku markaa inaad fahanta markaa rabto nimankana waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay damacsan yihiin iyo fahamkooda iyo dowladnimada qaabkay u arkaan markaa fahanto, dan kadibaa meesha ujeedkoodu yahay aad ogaanaysaa. Marka dabcan dadka Soomaaliyeedna waa hadda waa arkaan qaabka wax u dhacay, ceebtii meesha ka dhacday. Yacni not only inay ceeb tahay, marka hore waxaa la sheegay markabka inuu soo hallaabay. Waxaa caddaatay markabkani in isbaara loo dhigtay, warqadii dowladda kasoo baxdana way ku caddahay si illegal ah, xataa awood uma lahan. Waxaada sharci aniga hadda North America joogaa, inta baxo laamigaas inta istaago baabuur socdo ma istaaji karo. Baabuur socdo from ka socdo magaalo to magaalo ma istaaji kari because awood uma lihi, shuruuc uma lihi inaan baabuur baaro. Even xitaa booliska wadamada hadda reer galbeedka aan joogno, baabuur aadan u haysanin warqad u haysanin ma baari kartid. Yani iskaba daaya baabuur baddaas marayo, awood uma lihid aad kula macaamisho uma lihid because shaqadaada maba ahanba, mana baari kartid. Marka dadku xoogaa waa iska ayagoo qurbihii joogo dowladnimadu fahansan ayay waxay u hadlayaan sidii yacni qof aan maskaxiyan aan fadhinin oo kale. Qofku markuu uu maskaxiyan uu wixii fahansan yahay marka wuu dareemi karaa. Qofka markuu waalan yahay waa qaldan tahay ma dhihi kartid, maba fahansan inuu qaldan yahayba. Marka hadda waxa socda waa waali, awooda qofka u lahayn, waa laisku xiraa, waa illegal, dembiye waaye. Adduunkana ogaada, qofku markuu dembiga galayo ma dhihi karo anigu waxaan ma ogeyn. Dembigu sidiisaba waaba og tahayba, automatic waaba og tahayba. Markaa inta qor qaadato, weliba hadda abukaata Cabdullaahi yaa ka hadlaya daatay, markabaad intaad illegal ah ku istaajiso ciidankii ayadagoo warqadna u haysanin, authority u lahayn, hub kala soo degto, soo afduubato, dekaduusu u socono, dekada een ku soo xirto. Hadda waxay leeyihiin warqadii shalay xalay warbixinta ay soo saaray waxay leeyihiinba waxaa codsanaynaa dowladda federaalka iyo Turkiga kaalee nala baara. Yani the logiga iyo waalida meesha ka socoto, dadka ay la hadlayaan yii yihiin anigu waa garan la'ahay. Dee adduunka saan loolama hadlo, adduunkana saan uma dhaqmo. Dadka ay la hadleen ay social media inta video iska soo duubeen ay leeyihiin waxaan codsanaynaa dowladdii Soomaaliya iyo Turkiga hanoo yimaadaan hanala baaraan markabka. Yani waa anigu waa radio kolley anigu dabcan waxaani waa micnaha wax laga doodo meesha maba yaalaanba. Dad insane ah oo maskixiyan iyo sharciyan iyo dhan walba markaa ka fiiriso, yani waa wax laga doodi kara meesha ma yaalaanba. Marka ilaahay waxaa ilaahay mahadiis ah, haddii ninkan madaxweyne Soomaali ahaan lahaa muxuu sameyn lahaa oo awooddaa lahaan lahaa? Yacni nin noocan u dhaqmayo adduunka siduu ahaan lahaa, Soomaali say ahaan lahayd, waddanka suu noqon lahaa? Dabcan waa alxamdulilah dadku inay fahmeenba ninkani nin lagu aamini karo inuusan ahayn. Xitaa shacabka hadda uu maamulo xitaa waa questiona gelaya qaabka uu maamulayo iyo waxa uu ka hadlayo marka la fiiriyo. Wasiiro dhahaya waxani waa noo xalaal ah, waa hala dhaco dhahaya. Yani wasiirada ogaada, qofka markuu title yahay uu wasiir yahay ma ahan qof iska ciyaal suuq oo iska hadlaya ma ahan, waa kaftamayana ma ahan. Wasiiraa tahay, hadalkaaga micnaha wuxuu yahay waxaan nahay dad burcadaa nahay waaye, waxaan dhacaynaa waaye, waxbaan qaadanaynaa waaye. Magacii Soomaaligana maanta sharaf darayna nagu tahay, damage xoog lehayna gaarsiisay. Weliba waxaa xataa dhanka dhaqaalaha marka laga fiiriyo, doomaha caalamiga ah ee wadanka Soomaaliya alaabaha u keenaya xitaa insurance cirkuu gelayaa because there is a risk meeshan. Calanka meesha nimanka BMBF ka calanka Puntland halkan ugu qoran yahay, calanka Soomaaliyana waa ugu qoran, waa u saaran yahay.
Magacii Soomaaliyana way isticmaaleen. Ayadana marka dhanka laga fiiriyo waa arrin kale oo damage nagu keenaysa. Waay doomankii NATO iyo badihii Soomaaliya ilaalinayay oo cabashada aan ka qabnay oo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka sheeganayeen, waxay noqonaysaa in haddana Soomaaliya badaheeda la yiraahdo safe ma ahan. Nimanka Xuutiyiinta oo hadda qaati laga taagan yahay, Xuutiyiinta dhibaato ku haya badihii marinka, ayaguna hadda kolley waa qayb ka mid ay noqdeen. Maanta waxaan arkaya markab kaloo ka baxay Boosaaso in ayaduna dhibaato dhacday. Caalamka ayagoo la tacaalaya Xuutiyiinta, in haddana niman magac Soomaaliya sheeganaya, state sheeganaya, badihii Soomaaliya ay ayaguna isbaaro dhiganayaan. Weliba hadda aniga waxaan dhihi lahaa weris, waxaan arkaya hal nin oo reer Puntland asalkiisu kasoo jeedo oo prime ministerkii hore Soomaaliya, Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, oo asaguna si fiican uga hadlay. Weer aadeeda eliitkii reer Puntland waa inay ka hadlaan, dhaqanka waa inay ka hadlaan. This is unacceptable. Nimanka xataa waalana laleeyahay Somaliland xataa waxaan kuma dhaqmaan. Waxan waa wax waaliya. Wasiirka hadda laleeyahay Aidiid hadda ka hor wuu hadlay, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho ISISaa joogtuu dhahay. Nimankani waa niman iska wareer, waa waaliya. Arano waxa ay yani ay ku hadlayaan arano ma aqaano. Ma dadku waxaa la rabaa dadku inay isqabtaana la rabaa. Eliitku waa inay hadlaan, ganacsatadu waa inay ka hadasho, dhaqanka waa inuu ka hadlaa, qof walbo Soomaaliyeed waxana waa inuu si public ah u dhahaa, war waxaan anagu naguma matashiin, waa in la dhahaa. Marka waa kuu socel, waa mahadsantaha radio.
Waxaa iga qosli siisay wasiirka Ceydiida. Mar iska daaya inta jeeraan la yaabay xisaaban. Maalin arday uu la hadlayay, wuxuu kula hadlayay xataa article iyo qoraalaan ka sameeyey. Markii wax loojiga nin wasiir ah la hadlaya grade 2 iyo grade 1 ciyaal ah wuxuu ula hadlayay waa yaababa. Marka waxyaaba ciyaal yaroo dabaalana suu ula hadlayay, waxyaabaha idaacadaha uu ka sheegaya. Marka runtii maanta eliitka waa ka dhammaaday, waa sida aad sheegtay. Dadkaasi tod waxawa runtii aqoontii maskaxdii waa nin la yidhahda Kabtan Ayub.